Maalmihii u dambeeyey waxaa si xidhiidha u socday ciyaaraha Koobka Adduunka oo waddanka Qatar ka bilaabmay 20-kii bishan aan ku jirno ee Noofembar, iyadoo la ciyaaray kulamo tiro badan. Waxaa soo baxaya rikoodho cusub oo ay samaynayaan qaramada kala duwan iyo ciyaartooyga koobkan ka qaybgelaya. Haddaba xidigaha sida weyn u xifaaltama ee Messi iyo Ronaldo ayaa iyagu ciyaaraya mundiyaaladoodii ugu dambeeyey, waxaanay awoodda saarayaan ku guulaysiga Koobka Adduunka ee sanadkan, maadaama ay ka dhawaajiyeen inaan dib looga heli doonin adeegooda ciyaaro kale oo World Cup ah, kuwaasoo ka baxsan kuwa imika ka socda waddanka Qatar. Labadan xidig ayaa kasoo wada muuqday shan tartan oo Koobka Adduunka tan iyo sanadii 2006-dii, markaas oo ay ciyaarayeen mundiyaaladoodii ugu horreeyey. Ronaldo ayaa ku guulaystay inuu gool ka dhaliyo dhammaan tartamada World Cupka ee uu kasoo muuqday, halka Messi uu isagu ku guuldaraystay inuu gool ka dhaliyo ciyaarihii ka dhacay waddanka Koonfur Afrika sanadkii 2010-kii. Xidigahan ayaa isku garaacaya gooldhalinta ciyaaraha Koobka Adduunka ayaa mid waliba waxa uu dhaliyey sideed gool. Sidoo kale xidig waliba waxa uu hal mar helay golosha loo yaqaano saddexleyda. Ronaldo ayaa sideediisa gool saddex ka mida waxa uu ka dhaliyey xulka waddanka Spain, halka laba kalena uu ka dhaliyey waddanka Afrikaanka ah ee Ghana. Sidoo kale waxa uu min hal gool ka keensaday wadamada Kuuriyada Waqooyi, Morocco iyo Iiraan. Dhanka kale, Messi ayaa isaguna sideediisa gool saddex ka mida waxa uu ka dhaliyey xulka waddanka Nigeria. Sidoo kale waxa uu min hal gool ka dhaliyey wadamada Serbia, Iiraan, Bosnia, Sacuudi Carabiya iyo Mexico. Haddaba waa kee laacibka dhalin karaa goolal ka badan inta uu hadda joogo muddada lagu jiro Koobka Adduunka ee imika ka socda waddanka Qatar? Maxamed Bashiir Cali, warbaahinta Sahal.